Waxay ku fashilmeen dowladnimadii, waxay ku fashilmeen isukeenkii dadka, waxay ku fashilmeen inay Soomaalinimo raadiyaan Xasan iyo dowladdiisu. Anow xabadda Gedo iyo aa ka bilowda Kismaayo, wallayan wallaahi gurigaaga imaanaysaa iyo billaah. Kadaa dalka waxaad ku wado, dadku wax cawaana maaha, dadku ma indhalaa, dadku bilaa caqli maaha, dadku wax walba waa dareemayaan. Hawsha waa noo muuqataa, waana aragnay, waana ka tashanay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda ku nool oo iga daawanaya waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxbaynu taataabanaynaa. Waxaan rabaa inaan wax ka sheego oo xoogaa aanan isgareeyo doorashada Axmed Madoobe iyo maamulka Muqdisho. Maamulka Muqdisho baa la yidhaha, lama oran karo madaxweyne, lama oran karo maamul Muqdisho. Maamulka Muqdisho markaan wax ka sheego, waxay ku fashilmeen dastuurkii, waxay ku fashilmeen dowladnimadii, waxay ku fashilmeen isukeenkii dadka, waxay ku fashilmeen inay Soomaalinimo raadiyaan Xasan iyo dowladdiisu. Intaa markay ku fashilmeen, Axmed Madoobe maamul goboleedadii marka loo yeeray, Axmed Madoobe wuxuu yidhi: anigu waxaan matalaa meesha kursigana waa 4.5, 4.5-ka waxaan ku matelaa reer baan ku matelaa, reerka aan ku matelayay cidi kama joogto, SSC ma joogto, Puntland ma joogto, Somaliland ma joogto. Maxaynu isu sheegaynaa? Ma saddex wiil baa nin iyo cod kaxaynaya? Arrin waa leeya baan u arkaa buu yidhi arrintaa. Niman yahow, ama nidaamkeena ama ina kala kaxaya. Diyaaraddiisuu ka soo qaatay, magaaladiisii buu ka degay. Oday Soomaaliyeed weeye. Wuxuu yidhi aniga waxaas ima cuntamaan. Waan waan baa la galay, heshiis heshiis baa la galay. Wuxuu yidhi ima taal, doorashaan gelayaa, shacabkaygii baa i dooranaya, haddii aan ku guulaysan waayana waddadan maraya. Xasan marka shalay wuxuu lahaa maamul goboleedada markii Farmaajo joogay in loo daayo doorashadooda, iyagaa u madax bannaan, in la bojgareeyo maaha, in saan la sameeyo maaha, in kan la yeelo maaha. Maantay isagoo qabuurtii qotay, isagoo dalkii wada iibsaday, isagoo aan dowlad hayn, isagoo dastuurkii musuq maasaqay, isagoo meeshii wasiirkii arrimaha dibadda isaga ah, wasiirkii amniga ah, wasiirkii arrimaha gudaha isaga ah, taliyaha ciidamada isaga ah, hebel hebel isaga ah, agaasimo markii loo yeero isagaa taagan. Xasan, dowlad keligaaya oo wax walba adugu aad tahay ninku raacayaa ma jiro. Dowladdiina waa ku ceebowday, waana ku fashilantay. Dowladna lama odhan karo madaxweyne hore. Anugu Xasan waxaan leeyahay madaxweyne hore. Xasan markaan intaa kaga haro, Xasan markaan intaa ku soo ururiyo, dadka shacabka oo siyaasiyiinta oo Xamar jooga oo xildhibaanada leh oo hadlaya oo waxaa diidan, waa gaaraysaan guushiina. Wada ha ku sii daynana ninka dalka. Ninkani dalka meel daran buu ku wadaa. Ninkani nin miyir qaba maaha. Anigu ninkani inuu waalan yahay oo wuxu dhiban yihiin iyo inuu sidaa cuqdad xuni ugu jidho oo Xasan meel liidata. Qofku niyo hadduu guri xun oo liita oo baabac ku soo koro, xasuus cuqdadnimo baa ku jidha. Xasan waxaa moodaa nin meel ku soo barbaaray aada u liidata oo xasuus cuqdadnimo ah oo xanuuni ku jidho. Xanuun lama daweyn karo, laakiin waxaa la daweyn karaa khalad iyo waxa dhaca baa laga noqon karaa. Ninkaa waxaan leeyahay Soomaalina ma hayso. Haddaad Kaaraan iyo Wardhiigley aad nin iyo codka u qaadayso, adig iyo dantaa, adiga iyo fekerkaaga, adiga intaasaan ku leeyahay. Nimankan qaylqaylinaya oo le Axmed Madoobe waa khaldan yahay, Axmed Madoobe kanuu yeelay, Axmed Madoobe waxbuu sameeyey, Axmed Madoobe dagaal buu meesha ka wadaa. Dagaalka waxaa ka wadaa waa Xasan. Xasanow, xabadda Gedo iyo aa ka bilowda Kismaayo, wallayan wallaahi gurigaaga imaanaysaa iyo bilaah. Kadaa dalka waxaad ku wado, dadku wax cawaana maaha, dadku ma indhalaa, dadku bilaa caqli maaha, dadku wax walba waa dareemayaan. Hawsha waa noo muuqataa, waana aragnay, waana ka tashanay. Annagu maadaama aan ku metelo Axmed Madoobe maantay kursigan aan ka hadlayo, haddaanu cuqaal nahay iyo haddaanu waxgarad nahay iyo haddaanu shacab nahay, waxaanu raacsannahay Axmed Madoobe. Xasanow, adig iyo dadnimada, adig iyo dowladda, adiga iyo kaaraantaada, adiga iyo nin iyo codkaaga, haddaan kuga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanto geed aadkaama dhaco. Xasan, intaasaan leeyahay. Xabadda aad ka wadwado iyo ciidamada aad ku daabulayso, ninna xabad ku ridi maayaan. Weelasha tuutaa wata oo geda lagu daabulayo oo meelaha Fartaag ku wado oo Fartaag oo iska yesmana oo wuxuu yahaan la aqoon, afar nin oo aan tirsanayn oo Fartaag ka mid yahay, waa Fartaag, waa Bidhaan, waa Timacadde, waa ninka la yidhaahdo Xoosh. Nimankaas annaga nooma tirsana, reerkay yihiin iyagaa garanaya, wax shaqayaan ku leenaha male. Nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Maanta waxay naga taagan tahay dhalasho. Axmed, waxaanu leenahay qabso doorashadaada, qabso doorashadaa, qabo. Nimanka mucaaradka oo geesaha kaa jooga ha kartabeen. Doorasho hufan oo xalaal ah oo Soomaaliya isugu timaado qabo. Dalkana adaanu ku garab taagannahay, gobolkan adigaa madaxweyne ka ah, maamulkiisa iyo doorashadiisana adaa leh, nin kugu faragelin karaa ma jiro. Kuwa qoryaha soo sita oo meelaha soo yuyuuban oo calooshishuu shaqaysta ah oo lagedaan iyo Kismaayo xabad ka ridaynaa, Kismaayo xabadi ka dhici mayso, Kismaayo xabadi ka dhici mayso. Dad caqli leh oo cuqaal leh oo waxgarad leh oo qiime leh baa jooga. Waxaan leeyahay waari mayside warakaaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.